Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan Saafi. Seetii ma fiicantiin? Xaaladiina ka warma? Alxamdulilah, anu waanay fiicnahay. Asxaabtii, maanta waxaan ii wadaa qiso aad iyo aad u macaan. Waa qiso ka buuxda khiyaano iyo cibro. Qisada maxay ka dhacday wadanka Falastiin, gaar ahaan magaalada Khaliil, waxayna dhacday sanadka 2005-ta. Waxaa jira wiil la dhahay Axmed. Axmed wuxuu ahaa qof aad iyo aad u ixtiraam badan oo akhlaaq leh oo dadkan aad u jecel yihiin. Axmedna waxaas la waaye oo ilma haasto. Axmedna waxaa waaye dadka asxaabta badan, asxaab badan buu haastay. Waxaa jirta asxaab aada iskugu dhawaayeen. Asxaabtay aada iskugu dhawaayeen maxay ahaayeen ilaa afar ruux. Habeen kasta markay shaqada kasoo baxaan isagii asxaabtiisa, Axmed muxuu suubin jiray? Asxaabtiisa gurigiisa ku casumin jiray, sharaab iyo waxunba u diyaari jiray. Sidoo kale guriga maxay ku ciyaari jireen? Ciyaarta turubka la dhahayo bay ku ciyaari jireen. Habeen kastaba sidaas bay suubin jireen asagii asxaabtiisa. Waxaa jirta marka Axmed keli baa gaari haystay. Soo habeen kasta markii ciyaarta la dhammaystiro, muxuu suubin jiray? Asxaabtiisa buu gurigooda sii geyn jiray. Habeen habeenada ka mid ah, sida caadada ahayd, Axmed iyo asxaabtiisa waa isku imaadeen, ciyaar bay isla ciyaareen. Markii habeenkii waqti dambe lasii gaarayo, maxay asxaabtiisa isku diyaarinaya inay baxaan. Axmed xaaskiis muxuu ku dhahay? Asxaabteeda baa halmar gurigooda sii geynayaa, insha Allahna ka bacdina isku soo laaban doonaa, saasuu ogaaw. Maadaama asxaabtiisa ay gaari lahayn uu Axmed keligiis uu gaari leeyahay, habeen kasta saas buu suubin jiray, asxaabtiisa buu guriga sii geyn jiray. Marka habeenkaaseyto asxaabtiisa gurigooda geynayay, Axmed guriga muu kusoo noqonin. Xaaskiisa way ka walwashay, xaguu Axmed aaday, intuu ka baxay? Axmed wuu soo daahay, habeenka xili dambaa la gaaray. Xaaskiisa way ka walwalaysaa, aada iyo aada u yaabtay, war ninka intuu ka baxay talow saacadan maxaa ku dhacay? Marna maxays tiri, war talow naag kaleba meel ku qabaa miya? Xaaska Axmed markay sugi weysay ninkeeda oo soo noqon waaye, maxay suubisay? Waxay wacday mid ka mid ah asxaabtiisa. Xaaskiisa waxay ku tiri, "Heblaayo, ninkay Axmed ma aragtay?" Xaaska wiilka maxay tiri? "Haa, waa arkay, guriguu noo imaaday, ninkayga wuu keenay, asagana mar horeu seexday, Axmedna wuu naga soo tagay." Xaaska Axmed maxaa kusii siyaaday cabsidii. Maxay wacday asxaabta kale, maxay ku tiray, "Ma aragteen Axmed?" Ayagana sidoo kale maxay dhaheen, "Axmed guriguuna keenay, ka bacdi dhanka gurigiisa buu sii aaday." Xaaskiisa maxay dhahday, "Talow xaguu aadi karaa? Ilaa hadda guriga muu imaanin." Asxaabtiisa way yaabeen. Isla markii maxay suubiyeen? Dhammaantooda way iswaceen, maxayna is dhaheen, "Aan iskugu imaano guriga Axmed. Axmed ilaa hadda gurigiisa muu imaanin, ninka Axmed aan raadino." Intaas kadib asxaabtii Axmed gurigiisa bay iskugu imaadeen. Markaysaan guri usoo gaareen, maxay arkeen gaariga Axmed. Xaaskiisa maxay ku dhaheen, "Gaariga Axmed ilbaabka hortiisa buu yaalaa." Maxay ku dhaheen, "Axmed gudaha muu ku jiraa?" "Haa, waa sax, Axmed gaarigiisa bannaankuu yaalaa, laakiin gudaha muu soo gelin." Asxaabtiisa maxay dhaheen, "Talow Axmed meelaha ma ka dheero haddii gaarigiisa inta yaalo? Bal geesaha guriga aan ka fiirino." Intaas kadib asxaabtiisa midba meel buu ka baxay. Sida loo raadinayo oo loo raadinayo, ugu dambeyntii waxay arkeen wax ka yaabiye. Mid ka mid ah asxaabtiisa muxuu arkay luga meel kasoo jeedaan, yacni qaarka hore qofka wuu qarsoon yahay, keli muxuu arkay qaarka dambe iyo lugaha. Markaas muxuu is yiri, "Yaa waay talo qofkaa meesha jiifo?" Markaas muxuu is dhahay, qofkaa meesha jiifo inuu Axmed yahaa laga yaabaa. Muxuu go'aansaday inuu soo fiiriyo qofkuu yahay. Markuu meesha taga, muxuu arkay Axmed oo la khalay oo mindi qoortiisa lagu jaray. Ninkii intuu argagaxay uu kheeliyey, "War Axmed intuu yaala, isoo gaara." Asxaabtii baa iskugu imaadeen meydka Axmed. Qof walba meeshuu istaagnaa buu ka dhaqaaqi waayey. War sidee wax u jiraan? Nin kasta wuu yaabay. Dabcan waa dareemi kartaa.
Qof saaxiibkaaga oo hadda isla joogtin haddana geeridiisa lagu sheegay waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Xaaska Axmed way kheelisay, kheele bay afka la furatay. Allah waa wareey, alla talo sidaa maxay igu dhacaysaaye? Markaas maxaa iskugu soo baxeen dadkii dhan oo xaafadda. Waxay arkeen Axmed oo dhulka yaala oo si xun oo loo qalay. Qof walba muxuu isweydiinayaa sidee wax u jiraan. Axmed muxuu ahaa qof aada u wanaagsan, nin ay dadka jecel yihiin, xataa wax cadow oo lahayn. Yaa dila Axmed marka? Nin walba sidaas buu isweydiinayaa. Intaa kadib arrinka muxuu gaaray booliiska. Booliska arrinka loo sheegay. Booliska maxay dhahen, keeskan anaga gali doono, laakiin hadda tacsi baana ii yeesho, tacsidiina kadib bay insha Allah aan isku imaan doonaan bay booliiskii dhaheen. Sidii baa lagu kala tagay. Axmed xaaskiisa iyo reerkiisa baa sidii tacsida iskaga dhigteen. Intii tacsida lagu jiray waxaa jira wiil Axmed isku dhawaayeen. Hataa labada reer si fiican bay isku garanayaan. Reerkiisa iyo wiilka reerkiisa labadaba isku wanaagsanayeen. Sidoo kale xaasaskooda si fiican bay isku garanayeen. Maxay ahaayeen dad isku dhow oo walaalo ah. Asxaab saaid iskugu dhow bay ahaayeen. Wiilka u dhow Axmed xaaskiisa waxay u tagtay xaaskii Axmed. Xaaska Axmed maxaa la dhahaa? Nuura. Nuura bay u tagtay si ay ugu soo tacsiyeyso. Guriga bay tagtay wiilka xaaskiisa. Gabadha saa marka guriga u maatay maxay dhahday? Nuuraay xabiibtii, qof kasta wuu dhimanayaaye, waa la kala horeeyaa mahe, Ilaahayna ha u naxariisto. Waxay isku dayday gabadha qalbigeeda inay dejiso maadaama aada iyo aada u murugsan tahay. Intay sheekeysanayeenba wiilka xaaskiisa hal mar ur khurmuun usoo uray. Ur ee la yaabta halkay kasoo baxeyso. Wiilka xaaskiisa maxay is leedahay, maadaama Nuuro isku buuqsan tahay, waxaa laga yaabaa inay hilib banaanka ku ilowday oona asaga saas usoo uraayo. Urka ayada usoo uraaya sida camal ma aragta hilib oo muddo banaanka yaala camal, sidaas camalba wax ugu soo uraayo. Nuura xaaska Axmed maxay dareemtay inay gabadha marba wax inay sanka saan ula raacayso, wax inay usoo urayaan camal. Nuur intay hal mar qolkeeda ku carartay bay qolkeeda catar u yaalay bay soo qaadatay, meel walba ku shushubtay. Gabadha ayadoo yaabsaneed bay dhaha, sidee wax u jiraa Nuura, maxaa jiro, maxaa qaldan, maxaa catarka meel kasta ugu shushubaysaa? Nuura maxay tiri, ninkayga baa catarkan kusoo xasuusanaya maadaama isaga baa aada iyo aada u jeclaa. Intaas kadib gabadha waa iska baxda, gurigeeda bay aaday. Gabarna maxaa ku taqaaniin, markay gurigeeda tagtay bay xaajigeeda ama ninka u dhowaa Axmed saaxiibkiisa ahaa oo ninkeeda ahaa waxay ku tiri, waxbaa kuu haya maanta, wax noocaas iyo noocaas ahaa baa lasoo kulmay, waana ka shakiyay gabadhaas, sidee bay wax u jiraan? Ninkii muxuu dhahay, ma garanayo, laakiin waa arki doonaa sidee wax u dhacaan. Adi muddo hal asbuuca tacsiil lasoo dhaafay, booliiskana keyska Axmed bay dib u fureen. Waxaa loo yeeray asxaabtii Axmed sida loo ogaado ciddii Axmed dishay iyo cidda hataa ka dambeysa dilkiisa. Booliiska asxaabtii Axmed bay mid mid ugu yeereen ayna su-aalo weydiiyeen. Mid kasta oo su-aal la weydiiyo muxuu dhahayay, Axmed waa qof wanaagsan oo dadka jecel yihiin oo dadkana ixtiraamo, mana garaneyno cidda Axmed dishay. Intaas kadib booliisiga maxay u yeereen wiilkii Axmed u dhowaa. Yacni waxaa jira wiil aan hore u soo sheegnay, hataa xaaskiisa u tagaysa Nuura. Wiilkii ayay u yeereen, asagana sidii asxaabta kala dhaheen buu dhahay, naaga Axmed buu ka hadlayay. Kadib muxuu dhahay, maalin dhexdaas wax maxaa dhacay aan aada iyo aada ugu shakiyey. Xaaskayga baa guriga Axmed aaday oo usoo tacsiyeynaysay. Waxay lasoo kulantay wax ka yaabiyey oona ka shakisay, xataa anina aan ka shakiyey. Guriga markay tagtay waxaa usoo uray wax qurmuun ah, adi sida meel camal wax lagu gooracay oo hilib iyo wax muddo meel yaala camal, sidaas camal wax ah baa usoo uray. Markay dareemtay xaaska Axmedna Inay xaaskeyga wax usoo uraayay bay qolka ku carartay. Markaas waxay soo qaadatay catar, meel kasta ee kusoo dadaadisay. Wiilka muxuu dhahay? Ani arrintaasaa la yaabay, ana ka shakiyey, wax kalena aanan ka shakiyay ma jirto oo arrintaas ka ahayn. Intaas kadib markii booliisiga arrinkaas loo sheegay, ayaga hataa maxaa gala shaki weyn. Booliisiga maxay dhaheen? Maadaama weli tacsiil lagu jiro oo dadka iska emotional iska yihiin, in yarba u kaadineynaa, ka bacdina qoyska Axmed baa u yeeraynaa. Dhowr maalimood markay kasoo wareegatay tacsida Axmed, boolisiga maxay u yeereen Axmed xaaskiisa Nuura. Nuura saldhigga boolisiga bay imaatay. Dambi baaraha baa xaaladeeda wareystay, xaalada caruurteeda. Waxay ku tiri dhammaantooda fiican, alxamdulilah, waa nabad qabnaa. Nuuraay, laakiin anaga ma kuu yeerin inaa caafimaadkaaga iyo qoyskaaga ku weydiino, laakiin waxaa laguu yeeray case-ka Axmed in la su-aal lagaa weydiiyo. So muxuu dhahay? Case-ka Axmed wax maa ka og tahay, maadaama adigaa tahay qofka ugu dhowaa Axmed? Xaaskii Axmed maxay dhahday? Ninkeyga waa nin wanaagsan buu ahaa oo dadkii ay jeclaayeen, mana ka ogeen inuu lahaa wax cadow ah. Intaa kadib dambi baaraha muxuu ku yiri? Maalin hore maxaa noo imaatay gabar aa isku dhowdihiin, asagoo magaceedana sheegeynin. Gabadhaasna maxay noo sheegtay markay gurigaaga imaatay wax quran camal, wax saaid uraay baa usoo uray, adi meel wax lagu gowraca ama hilib oo muddo banaanka yaalay. Marka aragti inay gabadha wax usoo ureen baa qolka u orday, catarka qolka kuu jira baa soo qaadatay, adi meel kastaasaan ugu shushubtay. Arrintaasaytana maxaa kala socotaa? Ilaa qof wax isku og ilaa wax ma qarin karo. Nuura intay booday kor u istaagtay. War animaa iga shakisantahay dilka ninkayga? War animaa waxaas igu leedahay? Buuq bay bilowday. Ninka dambi baaraha intuu yaabay buu gacanta afka saartay, uuna yaabay. Yacni inay dhahdaa laga rabay, haa, waa sax, wax uraaya baa guri yaalay, hilibaa banaan ku ilow, sidaas daraadeeda baa wax catar soo qaatay, aan ma arkin oo guriga rab inaan ku carfiyo. Sidaasna mee dhihin, intee booday ee faraha indhaha ka gelisay ninka. War animaa sidaas ah? War animaa iga shakisan tahay? Ninka dambi baaraha wuu yaa, wuuna ka shakay gabadha. Markaas intuu xanaaqo u istaagay, uu dharbaaxo indhaha dhaxa bartankooda uu ku dhuftay. Nuura maxay tahay gabar oo aada aada dabacad u xun. Hataa hadduu shay ay leeda oo dhul ku dhaca ku dhahaysa, maxaa waxaas dhulka ugu qaad, animaa ku dhahay? Markii dambe baaraha uu dharbaaxo ku dhuftay Nuura, ayadana way istaagtay. Waxay tiri, war animaa waxay ku dhufanaysaa? Yaa kuu baneynaa jirkayga taawatid? Ninka dambi baaraha shakiga baa kusii batay, ila waa nin wax baarayo. Arrinkii oo dhan buu dareemay. Markaas ninka dambi baariska muxuu dhahay? Haddaa ii sheegin waxa dhacay, ogaaw inaan ku xiraayo. Dilka Axmedna adiga baa ka dambeysay, cid kalena ma dilin. Waxaa jira ma ii sheegaysaa of xabsigaa gelaysaa? Nuura maxay ogaatay inay taaganta meel ay kasoo noqon karin. Waayaha, anaa kuu sheegaya siday wax u dhaceen. Qisada siday u dhacday bay ugu soo bilaawday. Waxay ku tiri, wiil baa jira oo Axmed saaxiibo ahaayeen oo la dhaho Camaar. Camaar muxuu ahaa Axmed saaxiibkiisa. Sidoo kale Camaar muxuu ahaa nin oo aada aada u elab daran, nin xun oo dadka dhan ay necab yihiin. Axmedna wuxuu ahaa nin oo iska degan oo dadka jecel yihiin. Mar badan baa Axmed faamiligiis iyo asxaabtiis ku dhaheen, waa ninkan waa nin xune, ma iska dhaaftiid? Axmedna asagana warkooda muu sii dhageysan jirin, muxuuna dhihi jiray, waa ilab darantihiin, wiilkan waa saaxiibkeyga. Markaas faamiligiis maxay ku dhaheen? Sheekadan meesha ku dhammaanta arki doonaa. Wayna iska dhaafeen. Amaar maalin kasta guriga Axmed buu imaan jiray. Mar Axmed ay sheekeysan jireen, mar ciyaarta turubka bay ciyaari jireen. Camaar markuu guriga Axmed soo galo, xaaska Axmed buu salaami jiray. Muxuu dhihi jiray, seetahay dumaashi, ilmahaasee yihiin? Maalinkan dambe muxuu bilaabay Camaar inuu xaaska Axmed si xun u fiiriyo, saa-idna u fiirin jiray. Guriga markasta markuu imaadana shaqo kalama lahayn, xaaska Axmed buu fiirin jiray. Markay jikada sii galays wuu fiirinayaa, markay qolkeeda aadays wuu fiirinayaa, markay cunto u keenays wuu fiirinaya. War gabadha buu ka dhammaan waayey.
Axmedna waa iska maskiin, waxaas dhan asaga ma ujeedabo. Marmarka qaarkood intuu Axmed bax oo supermarket wax ka doonto buu saaxiibkiis guriga ugu sii tagi jiray. Wuxuu isdhihi jiray, waa saaxiibkaaga, wax dhib ma kuu keeni doono. Maalinkii dambe muxuu bilaababa Amaar xaaskii Axmed inuu jeclaado. Subxaanaka yaa cadiim. Xaaskii Axmed buu jeceyl waali u qaaday. Markii dambe xaaskii Axmed iyo asaga waa isfahmeen. Markay labadooda sheekeysanayeen way soo ag fadhiisan jirtay, way la sheekeysan jirtay. Maalinkan dambe si tartiib tartiib ah buu xaaskii Axmed ugu dhawaaday. Wuxuu niyadiisa ku jirtay buu u sheegtay, qof yahey waa kaa hela, waa ku jeclaaday. Xaaskii Axmed way la yaabtay, maxay is leedahay, war ninkan maxaa waaye oo saaxiibkiisa dhabarka ka tooganayo? Ugu dambeynta xaaskii Axmed maxay jeclaatay Amaar. Axmedna gurigiisa mawa ka warhayo waxa ka dhacayo meeshaan, inay jeceyl la jilaayaba waxaas dhan maba la socda asaga. Maalinkan dambe Camaar iyo xaaskii Axmed maxay ku tashteen inay ninkanayto dilaan eeba adduunka dhaafiyaan. Saa ani iyo adi nolol cusub u bilaawno, ninkan inaan dilna ma ahe, si kale ma jirto. Ayagoo ka fikiraya si Axmed u dilaan baa maalin Axmed shaki galay inay xaaskiisa iyo saaxiibkiisa wax ka dhexeeyaan, laakiin xaaskiisa buu ka xishooda, waxna muu weydiin ayada. Amaar muxuu bilaabay markuu guriga Axmed imaado inuu xaaskiisa wax qaali u keeno, uu la qoslo, uu la kaftamo, uu maantana u sheekeeyo. Axmedna wuu yaaban yahay, labadoo buu ku maqan yahay. Maalin kastoo qoslayaan, wayna faraxsan yihiin. Hortiisa baaba jecel lagu jilhayaabo. Asxaabtiisa kale markay gurigiisa imaadaan xaaskiisa mala soo fadhiisato, laakiin Amaar maxay ku qabtaa kalsooni oo dheeri ah. Istaba guriga imaadabo agtiisa bay soo fadhiisataa, way la sheekeysataa. Axmed aada aada uga shakiyey. Markii dambe Axmed muxuu bilaabay Amaar inuu xiriirka u jaro. Wuxuu dhahay, Amaaro, sidaan sidaa baatay, qaabkaaga ma ka helin, gurigeyna mar kale ma kugu arki karo, hana isoo wacanin, hana isoo raadsanin, saaxiibkayga matid, hadda ka bilowda, macsalaama niyahow. Camaar iyo Nuuro dilka Axmed qorsheynayeen, labadoodaba shaki baa galay. Yacni shaki wuxuu ka galay inuu dareemay Axmed labadooda inuu wax ka dhexeeyo, sidaa darteeda dilka ay dil lahaayeen dib bay u dhigteen. Muddo markuu shakigaa jiray, shakiga ugu darnaa buu hadda buu dhici doonaa. Waxa shakigu Axmed qabay waxa rumeeye hadda bay dhici doonaan. Xaaskii Axmed uur bay lahayd. 9-kii bilood markay u dhammaadeen oo foosha qabatay, waxaa u dhashtay wiil, alxamdulilaah. Talow hadda su-aasha yaasho, cunuga yaa dhalay? Amaar miyaa dhalay mise Axmed baa dhalay? Axmed wiilkiis buu sidaan u fiiriyey, muxuu arkay inuu meelo qaarkood inuu Amaar u egyahay. Ninkii wuu naxay, wuxuu suubiyo garan waayey. Muxuu is dhahay, saaxiibkaaga intaas sano oo saaxiiba aheedeen baa xaaskaaga gurigaaga ka bilaabay. Wiilkii ee dhashay muxuu u ekaaday saaxiibkii Amaar. Xaaskiisa buu u tagay, muxuu ku dhahay, awalba shaki weyn baa kaa qabay, maantana shakiga wuu ii rumooway. Maxay tiri, ani maa iga shakinaysaa? Yaa maxaad tiri? Shakigaa sheegaysa maxay yihiin? Naa waxbaha isqarinine, inuu adi iyo Amaar wax naga dhexeeyo waa ogaaday. Wiilkan aniga ma dhalin, waxaa dhalay Camaar. Axmed xaaskiisa wax walba way dareemtay inuu Axmed runta ogaaday, wayna cabsootay. Maxay tiri, ma anin baa iga shakinaysaa? War waxaa ku socota maxaa waaye? Naa waxaas iska daaye, cunuga DNA-giisaan baaraynaa, haddaa isku mid noqono aniga baa dhalay, laakiin haddaa kala gooni noqono ani ma dhalin, Camaar baa dhalay. Taasna la soco inaad DNA-gii soo baarayo. Markay sheekalana DNA mareyso, Nuura aada aada u cabsootay, ilaa waxaa dhab ah shakiga Axmed. Intaas kadib sheekada halkaas markay mareyso, Axmed uu iska tagay. Nuurana maxay wacday Amaar, waxay ku tiri, Axmed wax kasta buu ogaaday, deeniyahow waqtiga Axmed dilayna baa la gaaray. Camaar wuxuu ku yiri, waayahay, waa dilaynaa, laakiin ninka adiga baa xaaskiisa ahee, adaa og meelahu ka jilacsan yahay inaa ka martid waaye, iyo waqtiya la dili karo, waxaas dhan inaa iisoo ogaata waaye. Nuura maxay ku tiri, Axmed haween kastabo asxaabtiisabuu guriga la imaadaa, waxyar bay ciyaaraan, ka bacdina asagabaa gurigooda geeyo. Maxaa subisaa markuu guriga ka baxo? Guri usoo dabamar, markaas bay noo suurtogelaysaa inaad dilno. Ninkii Axmed ahaa wuu yaaban yahay. Haweenkaas asxaabtiis buu iskaala ciyaarayay, laakiin qalbigiisa dhan ma joogin, aadi aada u fikirayay. Markuuna ciyaartiisa dhammaystiray, muxuu ku yiri xaaskiisa? "Asxaabteeda baa sii dhaweynayaa, dee waan isku soo noqon doonaa insha Allah." Laakiin maskiinka ma ogo inuu habeenkaas la dili doono. Axmed iyo asxaabtiis way tageen, guryaashooda buu geeyey. Kadibna markuu guryaashooda geeyey, Axmedna gurigiisa iskaa soo noqday. Horta Axmed intuu gurigii soo gelin oo guriga usoo dhow yahay, Nuura maxay wacday Axmed saaxiibkiisa Camaar. "Warniyaho, kaale, ninkii wuu maqanya, guriga usoo dhow yahay." Camaarna gurigii buu imaaday, mindi buu sii diyaarsaday. Markaasaytana qolkii hurdada buu usii gudbay ee Axmed uu seexanayay. Intaan kadib gurigii buu ku dhuuntay. Axmedna gurigiisuu kusoo noqday, gaarigiisuu baargaraystay. Gurigna markuu soo galay, qolkiisa jiifkuu sii aaday. Ka galaashiisana maxaa ku jiray? Amaar oo damacsan inuu Axmed dilo. Camaar intuu mindida lasoo boodo, Axmed qoorta ka saaray, kadibna qoortiisuu mindida ku wareejiyay. Miskiinkii Axmed meeshuu ka dhiig baxay, ilaa intuu nafta ka baxaysa bay sugayeen. Markay ogaadeen inuu dhintay, intay qaadeen ay kusoo tuureen meel parking ah si ayaka loogu shakinin. Amaar intuu kushiinka u ordaba, dhiiga dhan buu iska soo dhaqay. Nuuro xaaska Axmed maxay bilaabay inay guriga dhan inay nadiifiso, dhiiga ka tirtirto, si lacala booliiska wax cadeen u helin hadday guriga ay imaadaan. Kadib Nuuro maxay dhahay? "Asxaabtiisa baa wacay si laiga shakinin." Asxaabtiisa xaasaskood baa mid mid u wacay. Sidaas buu arrinka u dhacay, dhahday Nuura. Intaas dhan waxay ugu sheekeysay dambi baaraha. Dambi baaraha muxuu ogaaday hadda ciddii Axmed dishay qof kalena ma aha, waa xaaskiisa iyo saaxiibkiisa. Labada qof u aadi aada ugu dhawaayeen Axmed baana dilkiisa ka dambeeyey. Kadibna maxaa lasoo qabtay? Amaar. Nuura iyo Amaar xabsiga baa lagu tuuray. Maxaa lagu xukumanay? Xabsi daa-in ee weligoodana ay kasoo bixi karin. Maxaa laga yaabaa weli labadood inay nool yihiin? Dabcan maxaa laga yaabaa labadood inay ilaa hadda nool yihiin, maadaama ay qiisadaneyto ee dhacday 2005-ta ayna weli ku jiraan xabsiga. Si kasta waxay ahaydba qiiso maxay ahayd aada iyo aada u xanuun badan, qiiso ka buuxda khiyaano iyo cibro. Asxaabteyda, qiisadan meeshan bay noogu eg tahay. Maxaana rajeynaya inaa qiisada ka hesheen insha Allah. Qiisayaal badan baa noo soo socdo. Asxaabteyda, waan iga raaligelinaya, baryahan dhan waan iga maqnaa, aada iyo aada u busy u ahaa. Haddee tahana routine mana iisoo doon. Maanta qiisayaal baan iga bilaabay. So insha Allah hadda kadib saas baa suubineynaa, mar routinekeena, marna qiisadeena wadaneyna insha Allah. Asxaabtey, waan isalaamaya insha Allah. Mar kale iyo video kale baas arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillah, bye bye.